Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad halkan ka daawanaysaan. Kusoo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe. Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan toddobaadkana soo aadan magaalada Garowe, xilli dhowaan Imaaraadka Carabta uu heshiisiiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo salaanta aan iska qaadin dhowr sano, sabab la xiriirta isfaham darro siyaasadeed oo soo kala dhex gashay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Shirkaasi muxuu xambaarsanaan doonaa? Maxaa laga filan karaa? Waxaa isa soo taraya xogaha hoose ee shirkaasi laga helayo. Dagaal qaraar oo saacado qaatay ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM waxa ay kula wareegeen Sabiid iyo Caanoole, halkaasi oo sidoo kale duqaymo xooggan in ay ka dhaceen la sheegayo. Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaano istaraatiiji ah ayaa dhowr jeer lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Xubnaha mucaaradka waxay weli ku jiraan qabanqaabada shirka ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka marka ay kulmayaan la filayo ajendayaasha laga hadli doono inay aad u caddaan doonaan. Sidoo kalena arrinta Bariga Dhexe quus ayay taagan tahay Israa'iil, kadib markii Maraykanka gacantii ay uga baahnayd ay ka heli waayeen, halka Iiraan ay sii laba jibaartay weerarada ay ku qaadayso Tel Aviv, waxaana maanta ay adeegsanaysay diyaaradaha droniska ah ee qaraxyada sameeya oo dhismayaal waaweyn oo ku yaala Tel Aviv ay la beegsatay. Khasaare xooggan ayaa lasoo sheegayaa. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ku saabsanna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maalmahana soo aadan ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland. Magaalada Garowe Axmed Madoobe tagitaan uu tago waxaa ugu dambeysay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay talada, xilligaas oo isbahaysiyadii ay dhisayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni kulamo la xiriira ay ka dhaceen gudaha Puntland. Axmed Madoobe oo hadda la heshiiyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la fahamsan yahay in qorshe siyaasadeed oo weyn uu ka leeyahay in uu diyaarad qaato, Kismaayo ka baxo, kadibna Garowe ka dego. Labada hogaamiye waxay dhisi doonaan qorshayaal la ogaaday inay ugu weyn tahay sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka leh safarkan qorshe ku saabsan in dowladda Soomaaliya wax xayiraadda aysan saari karin Axmed Madoobe oo horay xayiraad xagga safarada ah ay dowladda u saartay, lagana joojiyey diyaaradihii isku xirayay Nairobi iyo weliba Kismaayo, inkastoo intii xayiraadaas la saaray muddo ka badan 10 jeer uu aadayo Nairobi kana soo laabanayo, sidoo kale Imaaraadka uu tegey kana soo laabtay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wadahadal dheer kadib is-aaminay, islamarkaana waxaa loo arkaa in wada shaqayntoodii ay dib u bilaabayaan. Sababta ugu weyn ee Saciid Deni Axmed Madoobe uu uga goostay waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada wareegyadii ugu dambeeyey codadka ugu badan uu ka helay Saciid Deni, islamarkaana Saciid Deni gorgortankiisa siyaasadeed qayb weyn ay ka ahayd in ra-iisul wasaaraha isaga uu keensado oo qof isaga uu ku kalsoon yahay uu u keensado, wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas la magacaabayeyna isaga dhinaciisa uu ka yimaado. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ay keentay shakhsi ganacsado ah oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Haruuse, halka ra-iisul wasaarahana markii ugu horreysay dhinaca Axmed Madoobe laga keenay oo Axmed Madoobe qaraabo dhow ay noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni laba dharbaaxsho oo siyaasadeed ayaa ku dhacday, taasi oo uu ku muujiyey inuusan sii aamini karin Axmed Madoobe, inkastoo la yidhaahdo sidoo kale Siciid Deni dhaqaale badan oo uga lumay doorashadaas ayuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay u ceymiso, hase ahaatee taasi ma suuragelin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid dagaal ayuu Shabaab la galay, taas oo keentay in dowladdiisa ay awoodi weydo in malaayiin dollar ay u ceymiso Siciid Deni. Si kastoo ay noqotaba, Imaaraadka Carabta ayaa garowsaday inay qasab tahay in labadan maamul la isku soo dhoweeyo, lagulana dagaalami karo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Imaaraadka ayaa kaalin weyn ku lahaa in labadan maamul iyo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa ay si xooggan la dagaalamaan madaxweynihii talada ka tegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ka dhici doona Garowe dadku aad bay u hadal hayaan, waxaana la filayaa in shirkan lagu dhammaystiro is-aaminaadda iyo wada shaqaynta labadan maamul, sidoo kalena lagu xoojiyo shirkan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay go'aankooda bannaanka soo dhigaan, ayna sheegaan inaysan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin dowladda Soomaaliya oo haddaba bannaanka ay ka joogaan xeendaabkeeda federaalka. Shirkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli Saciid Deni uu ballamiyey shir ballaaran oo Soomaali oo dhan ay isugu imaanayso oo looga tashan doono xaaladda dalka oo uu ku tilmaamay in god ay ku dhacday, islamarkaana shirkaasi xubnaha mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus ayaa ka soo qaybgeli doona. Marka shirkan hadda ka dhici doona Garowe toddobaadkana soo aadan ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay isku arki doonaan waxaa loo arkaa inuu yahay shir muujinaya in hordhac uu u yahayba shirka ballaaran ee madaxda siyaasadda Soomaaliya kuwooda mucaaradka isugu imaan karaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku shiray Dubay, waxay ku shireen Nairobi, waxaana markii saddexaad ay isku arkayaan Garowe. Waxaa muuqata in Jubbaland hadda dagaal siyaasadeed oo weyn ay kala kulmayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe mar kasta oo shabaq siyaasadeed uu ku dhaco waa ninka keliya ee Soomaaliya maamul goboleed ka tirsan hogaamiya ee sida laysku fardaamiyo yaqaana, ee bog cusub oo siyaasadeedna fura si culayska isaga saaran uu isaga dejiyo. Xilligii dowladdii Farmaajo oo Axmed Madoobe dagaal military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lala galay oo uu isfardaamiyey markii dambe, ilaa dowladdii Farmaajo ay tidhaahdo 2 sano oo kumeel gaara ayaan ku aqoonsanaynaa. Hase ahaatee afartiisii sano iyo shantiisii sano ee uu qorsheeyey Axmed Madoobe waa uu dhammaystay. Haddana waxay u muuqataa galaangalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu wado inay ku khasbi doonto dowladda Soomaaliya ugu yaraan Axmed Madoobe in la aqoonsado haddii wax kale loo samayn waayo. Dowlad ay labada nin la dagaashan yihiin oo guulo gaartay lama hayo. Dowlad labada nin ay la dagaashan yihiin oo waxay rabto dalka ka samaysana lama hayo. Sidaa daraaddeed in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku shiraan qaybo ka mida dalka, weliba Axmed Madoobe oo cunaqabateyn ay saaran tahay, safaradiisa la xayray, ayaa xiise gaara u yeelaysa siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, maanta shir ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ay isugu yimaadeen, waxaana shirkaas shir guddoominayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaasi waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, iyadoo Axmed Madoobe uu sheegay go'aanada masiiriga ah ee dalka uu qaadanayo in aysan gaari karin koox gaar ah, isagoona sheegay madaxweynaha Jubbaland inay tahay Soomaali inay u midaysnaato go'aanada masiiriga ah ee la qaadanayo. Waxaa laga hadlay hanaanka doorashooyinka 2026-ka iyo in Soomaalida doorasho ay heshiis ku tahay lagama maarmaan ay tahay in la helo. Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada waxay isku raaceen inay muhiim tahay in la qabto shirweyne qaran oo loo dhan yahay si xal siyaasadeed looga gaaro xaaladda adag ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Goluhu wuxuu isku raacay in go'aamada masiiriga ah dalka aan lagu gaari karin hanaan cid gaar ah u xiran, waxaana ay muujiyeen reer Jubbaland mas-uuliyiintooda inay tahay talada in dhexda lasoo dhigo oo wadahadalka uu noqdo mid si furan looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe ayaa afkii uu kala qaadaba dalbanaya shirweyne qaran. Sidaasi la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna dalbanaya shirweyne qaran. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda waxay dib u soo dhisayaan Mid ka xoog badan isbahaysigii ay kula dagaalameen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaraabo dhow ay ahaayeen, islamarkaana Imaaraadka Carabta iyadoo la aaminsan yahay in gadaal uu ka taagan yahay ayay qaadi doonaan dagaal siyaasadeed oo aada u weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la geli karaan. Dhinaca kalena, arrimaha Bariga Dhexe haddii aynu eegno, daawadayaal, Iiraan waxa ay quusisay Yahuudi iyadoo diyaarado drone ah oo nuuca qaraxyada qaada ah maanta la arkayey iyaga oo ku weeraraya Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in waddamada Khaliijka xilligan cabsi weyn ay muujinayaan. Wakaaladda wararka Qatar ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in danjirayaasha waddamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ee u fadhiya wakaaladda caalamiga ah ee tamarta nukliyerka ee Vienna in walaac ay ka muujiyeen badqabka xarumaha nukliyerka Iiraan ee ku dhow xuduudaha 60 waddan, xilli uu kulan la qaatay agaasimaha guud ee wakaaladdaasi, Rafael Grossi. Intii uu socday kulanka, diblomaasiyiinta ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Maraykanka iyo Yuhuuddu ay si toosa gantaalo ugu dhuftaan Fardow, in gantaaladaasi saameyntooda ay gaari doonto guud ahaanba waddamo badan oo Khaliij ah, taasi oo lagala kulmi karo khasaare hantiyadeed, mid nafeed iyo weliba qalqal amni oo ay wajahaan waddamadan Khaliijka. Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Kuweyt ayaa xubno ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Digniintan waxay timid kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen Khamiistii inay beegsadeen xarunta nukliyerka ee Busheer, balse markii dambe waxay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa qalad oo si qaldan xogtaasi loo bixiyey. Waddamada Khaliijka waxay hoos u dhigeen kalsoonidii ay ku qabeen in Maraykanka uu difaaci karo ammaankooda, raadeerada ay haystaanna ay ka hortegi karaan in ugu yaraan habadooda gantaallo qaldan ay soo galaan. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku dagaaltegayso inay yihiin diyaarado cusub oo aysan horay u arag Yahuudda. Militariga Israa'iil waxay caddeeyeen in 8 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay lahayd ay galeen hawadeeda, islamarkaana ay dhismayaal kala duwan qarxiyeen. Intii u dhexaysay 10-ka maalmood ee aan ka soo gudubnay, Iiraan waxay qorsheynaysay dagaal haddii uu qarxo inay adeegsadaan istaraatiijiyado cusub oo meesha ka saaraya raadeerada gantaalada qabta ee Yahuudda in sida loogu talagalay ay u shaqeeyaan. Waana tan keentay, sida la leeyahay, in Iiraan madaafiicda ay soo tuurayso raadeerada Yahuudda iyo Maraykanka ay leeyihiin ay awood u yeelan waayaan inay qabtaan. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee droniska ah ee laga wado kombyuutarka iyo ramuudka iyo wax la midka ah in ay raadeeradaas sidoo kale awood u yeelan waayeen inay qabtaan. Waxaa la xaqiijiyey nidaamka raadeerka ee Yahuudda in uu hoos usii dhacayo marba marka ka dambaysa, islamarkaana ee la leeyahay waxa ay iftiiminayaan in dunidii awoodda badan lahayd ee Maraykan iyo Yahuuddu ay libaax ka ahaayeen ay soo afjarmayso. Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga oo hadlay wuxuu yidhi: 30 sano ka hor ma joogno, waxaan joognaa xilligii aan markhaatiga ka noqon lahayn awoodaha dunida oo isrogaya. Waxaana aaminsanahay in NATO la burburiyo, Midowda Yurub la burburiyo oo aan dhisno qorshayaal cusub. Laakiin hadda Midowda Yurub waxba ma dhaamo Qaramada Midoobay, Naatana waxba ay soo kordhiso haba yaraatee ma jirto. Marka awoodda Iiraan isagoo cabiraya ayuu si toosa u sheegay in sida ay wax u socdaan ay muujinayso in awooddii military ee reer galbeedka la jebiyey oo dhinac kale ay aaday. Waayahay, Dhinaca kale, ee xogaha ay daabacayaan warbaahinta caalamka, meel kastoo aad furto waxaa kaa soo horbaxaya madaxweynaha dalka Turkiga ee geesiga ah, Dayib Rajab Erdogan. Erdogan wuxuu leeyahay Israa'iil waa caqabadda ugu weyn ee Bariga Dhexe iyo dunida xilligan haysata. Erdogan ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee Iiraan ay muujinayaan in Israa'iil ay khatar ku tahay xasiloonnida Bariga Dhexe, iyaguna ay cabanayaan oo ay leeyihiin dad ayaa nagala laayay, laakiin Iiraan aysan wax khalad ah ku lahayn dagaalkii bilowday ee ugu yaraan 8 maalmood ka hor. Isaga oo ka hadlayey shir diblomaasiyadeed oo ka dhacay Istanbul oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Erdogan ayuu ku tilmaamay nin geesi ah oo la saftay dadka Iiraaniyiinta, abaalka uu u galayna ay og yihiin. Wuxuuna sheegay in burcadnimada tooska ah ee Yuhuudda ay wadaan aan laga aamusi doonin oo Iiraan ay gacan bir ah ku qaban doonto Yuhuudda iyo inta taageersanba. Iiraan digniin kama dambays ah ayay u dirtay dhinaca kale dowladda Maraykanka. Waxaan hadda ka war helnay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araghchi, oo u sheegay warfidyeenada in dalkiisu aanay wax wada xaajood ah geli doonin ilaa hal gantaal laga soo tuurayo Tel Aviv. Waxaana uu leeyahay: annagu waan isku kalsoonnahay, hub aan ku dagaalanno oo nagu filan waan haysanaa, ciidan nagu filan ee militari ah, ee booliis ah, ee nabad sugid ah waan haysanaa, sirdoonka Yuhuudda waan ku dhex jirnaa, awood kasta ayaan leenahay. Sidaa daraaddeed wax baryo ah iyo sharuud oo cabsi ka muuqato oo annaga nagula cabsi gelin karo oo wadahadal aan ku furi karno haba yaraatee ma jiraan, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Israa'iil muddo dheer ayaan qorsheynay, ay yidhaahdeen, inaan weerarno Iiraan, laakiin waxay qiranayaan xogaha qaar ee sirdoon ee Iiraan ay ka hayeen ee ah hubkooda halka uu yaallo, hogaamiyaashooda Cali Khumeyni uu ugu horeeya halka ay joogaan, in si qaldan xogahaasi ay u qaateen. Waana tan keentay in Iiraan ay dib ka soo laba kaclayso maalmihii ugu horeeyey ee dagaaladu ay socdeen kadib. Haddaba marba marka ka dambaysaahi ee nidaamka difaaca ee Yuhuudda ayaa hoos usii dhacaya, halka uu xoogeysanayo nidaamka difaaca ee Iiraaniyiinta, gantaaladooduna bartilmaameedyada saxda ah ay la helayaan. Wararka gudahana haddii aynu ku soo laabanno, daawadayaal, nimanka mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in ajendayaal laysku og yahay shirkaas ay ku tegi doonaan, iyadoo laga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan dastuurka la dhammaystirayo iyo howlo kale oo mucaaradku ay saluugsan yihiin. Shirkan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasban yahay, mucaaradkuna ay ku khasban yihiin in natiijo wanaagsan laga helo. Haddii shirkan laysku fahmi waayo, waxay tahay cabsida jirta in dalka dibaddiisa loo doonto in loo kala gar qaado labadan dhinac, islamarkaana taasi waxa ay ceel dheer ku ridaysaa nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliyaba. Rajo ayay ka muujinayaan xubnaha qaar in shirkan laysku afgaran doono, halka xubnaha qaar ay rajo xumo ka muujinayaan in hoggaanka Soomaalidu iyagu oo keliya wada hadli karaan, ayna ka jecel yihiin in ajaaniib ay ku kala dhex jiraan si wadahadalladoodu ay u noqdaan kuwo mar kastaahi guulaysta. Wadahadalladan Villa Soomaaliya inay ka dhici doonaan iyo inay ka dhici doonaan xindaabka Xalane, labaduba waa laysku hayaa. Hase ahaatee si rasmi ah looma sheegin halka uu ka dhici doono shirkaasi. Wixii macluumaada ee ku soo kordha